Garaad Mahad Maxamed Cabdi oo ka mid a garaadada waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay qaar ka tirsan warfidiyeenada telefishinka qaranka Somaliland ayaa bogaadin ballaaran usoo jeediyey horumarka ballaaran ee kala duwan ee mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku ay ka sameeyeen madaarka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxa uu tilmaamay garaadku inay mudan yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawadu in lagu bogaadiyo waxqabadka muuqda ee ay ku tallaabsadeen muddadii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu talada dalka hayay. Waxaana uu garaadku hadaladiisii ku bilaabay.
Cadceedda cidina gacanta kuma qaban karto. Garoonkani aad buu iftiimayaa, bilicdiisa malayn maysid. Runtii wasaaradda duulistiya hawada waxaan si weyn ugu hambalyeynayaa xayndaabka garoonka oo ay si fiican u ilaaliyeen iyo shaqada garoonka gudihiisa ka socota oo si wanaagsan u socota. Maanta garoonka oo ay fadhiisanayaan diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamka ka dega, garoomada caalamka ka dega, waxa Ilaahay mahadiya wax lagu mahadiyo. Waxaa hadhay qaybtii labaad oo xadhigga laga jari doono oo aan jecelahay Ilaahay mahadii inaan ka soo qayb galo oo qaybtaana aan goobjoog ka noqdo. Waxa wax lala yaabaa dhirtaa quruxda badan ee bilicda leh ee aan wax lagu maleeyaa aanay jirin ayaa waxaan la kulmay bilicdan faraha badan iyo shaqadan faraha badan ee garoonka International Airport ka dhacday. Wasaaradda iyadoon wasaaradda u kala hadhin hawshan, wasiirkeeda, agaasimaheeda, maareeyaheeda, iyadoo aanay u kala hadhin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Dad badan oo maanta garoonkan ka soo degay ama ka dhoofayna wax laga sheekayn kara maaha. Waxaannu taageersannahay xukuumadda, waxaannu taageersannahay wanaagay waddo, waxaannu taageersannahay wasiirka duulista iyo hawadu shaqaduu ka qabtay degmada. Waxay iminkana soo wadaan in garoonka gebigiisaba uu nuuro, uu iftiimo oo leydh lagu xidho 24 hours, leydhkaas oo shaqayn doona habeenkiina diyaaraduhu ku soo degi doonaan sida caalamka ay uga degaan diyaaraduhu. Taana waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha airportka iyo wasaaradda duulista iyo hawada.